بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Dhure. Mar kale iyo waxaan idinku soo dhaweynayaa course-kii Odoo Accounting. Course-kan Odoo-ga ama EBR mar horaan soo gudbiyey oo qeyba YouTube-kayga hadda ay ka heli kartid aa jiro, playlistiga haddaa tagtid. Laakiin shirkadda oo Odoo versionka isbeddel yar ay ku sameysay oo waxaa soo baxay 19 aa soo baxay. Kii hore oo aan sharxayay ama aan kala dhigayay wuxuu ahaa 18 ku ahaa, hadda 19 kaa imaaday. Marka waxaa u baahannahay in 19kana aan fiirino isbedelada ku imaaday iyo wixii hore 18-ka uu kaga duwan yahayba. Sida awgeeda waxaan garwaaqsaday in ardada Soomaaliyeed mar kale aan chance u siiyo oo aan soo gudbiyo guud ahaan. Marka course-kan koorso taxnuu noqon doonaa oo maalmo qaar usbuucan soo gelin doona hadduu ilaa yiraahdo. Maalmaha guud ahaan aan soo gelin doonaa waa maalinta Sabtida ah, maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta soo gelin doonaa. Waxaan isku dayayaa markaas sida ugu faahfaahsan inaan soo geliyo, sida ugu macquulsanna u sharxo. Marka guud ahaan waxyaabaha hadduu ilaa yiraahdo aan soo gudbinayno waxaa waaye in apps-ka kala duwan aan fiirino, guud ahaan apps-ka oo kala noqonaya qeybihii financing inaan wax ka fiirino oo aan ka arki doono dhowr qeybood. Qeybtii accountingka fiirin doona, sidoo kale qeybtii oo expense-yadana waa fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo. Qeybaha kale aan arki doonaa waxay noqonayaan sales-ka, qeybaan ka arki doonaa oo sales-ka caadiga ah oo applicationkii markii shirkadda ay wax iibinayso ayaan fiirin doonaa, iyo POS-ka oo point of sale-ka shirkadaha markay wax ku iibinayaan waa arki doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Qeybta supply chain-ka oo vendorka la xiriiro isigana waxyaabahan ka arki doona waxaa waaye qeybta inventory waxbaan ka fiirin doonaa, qeybta purchase-kana waa arki doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Marka overall wuxuu noqonayaa app ama softwarekan Odoo-ga waa app kulansaday dhammaan baahidii ganacsiga oo all in one ayaa la lahaa. Sida magaca meeshan aa ugu jeedidba waa all in one in one platform, waa dhammaan wixii ganacsiga markaas uu u baahnaa oo hal platform lagu soo koobo waaye. Marka course-kan waa iska hordhac u noqonaya qeybtan muuqaalka haddaad daawanaysid, oo wuxuu hordhac u noqon doonaa hadduu la yiraahdo inaan bilownay course Odoo ah, gaar ahaan 19 versionka ama 19-ka. Haddaba wixii intaa ka dambeeya waxaan si aana qaadaynaa in shirkadii aan database u sameyno, database-kii ay ku shaqeyn lahayd aan u hagaajino. Marka course-kuu noo furan yahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Markay mar kale anoo ah Maxmed Ibraahim Dhure waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Dhure Academy.